Abbaare 12-kii duhurnimo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa soo caga dhigatay C-17 oo ah diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka ee Maraykanka. Diyaaraddan ayaa siday shixnad milatari oo lagu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo dowladda Maraykanka ay ugu deeqday. Safiirka xogeenka Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho, Tim Trenkle, ayaa ka hadlay waxa ay tahay shixnadda ay diyaaraddani sido.
To receive this aircraft from the United States that's bringing arms and ammunition for the Somali National Army in their fight against Al Shabaab. We are very proud to stand as partners with the Somali National Army and the Somali people in this fight. This ammunition will be provided to the SNA Danab, which is one of the many courageous forces fighting Al Shabaab. It will provide training and support and also allow them to continue their fight again in the field against Al Shabaab.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa uga mahad celiyey dowladda Maraykanka kaalmada joogtada ay siisay ciidamada Soomaaliya.
Waxaan rabnaa inaan halkan aan uga mahad celino guud ahaan dowladda Maraykanka taageerada aan maaragtaa hagar la'aanta oo ayna siinayaan wakhtigan muhiimka ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan maaragta khawaarijta Al-Shabaab dagaal aad u xoog badan oo xaqiiqdii aan aaminsannahay inay kaalmadooda wax weyn ay ka tahay.
Muhiimadda ay sahaydan u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka warramay taliyaha ciidanka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Waxay runtii lafdhabar u tahay ama ay muhiimad gaara ka qaadan doontaa la dagaalanka argagixisada. Runtii kaliya muhiimadda ay noo leedahay taageeradaanu kuma soo koobi karno kelimad aan afka ka dhahno. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Maraykanka, waxaan u mahad celinaynaa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya.
Saanadan milatari ee dowladda Maraykanka ay ugu deeqday ciidanka Soomaaliya ayaa wax badan ka tari doonta dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ee ka socda dalka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Dhoore, SNTV, garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.